Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Togdheer, isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a culimaadudiinka Somaliland ayaa ka qayb galay daahfurka markis hablaha u gaar ah oo lagu magacaabo Baytul Macmuur, kaasoo laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadii furitaanka markiska Baytul Macmuur waxaa ugu horreynba ka hadlay hablihii gacanta ku hayay dhismaha markiskaasi.
Waxa aan u mahadnaqayaa dadka halkan isugu yimi, ha ahaadaan madaxdii dowladda, ha ahaadaan culimadayadii. U mahadnaqayaa la daacaynu nasiixa markiskan oo markii hore Markisul Ansaar baa la odhan jiray, laakiin waktigii diiwaangelinta ayaa magacaana looga horreeyey. Markaa Markisul Macmuur ayaa loo bedelay magaciisa. Waxa weeyaan wejigan maanta aynu joognaa wejigiisii saddexaad. Marxalado ayuu soo maray. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii dhisay ee halkaas soo gaadhsiiyey wixii ay bixiyeen miisaanka xasanaadka ha ugu daro, jannana ha ugu bedelo. Markisku weli waa qabiyo. Waxaa qayb ka midihii waad aragtaan oo dee waa kuwa seesaskii yaallo. Warbixinta lacagta geli maayo oo shirkadii dhisaysay ayaa ku hadlaysa afkeeda wixii ay leedahay iyo wixii ka dhiman.
Waxaan ku hadlayaa anigu afka dalladda Caynu Nasiixa, dalladaasoo ah dalladay ku midoobeen haweenweynaha Somaliland, oo markaas waxa weeyaan ay hoos tagaan guud ahaanba maraakiista gobolka Maroodijeex ee caasimadda magaalo madaxda Hargeysa, si gaarana guud ahaan gobolada Somaliland ay hoos yimaadaan. Maantana u joogta halkan markaskan oo ka mid a maraakiista hoos timaada dalladda Caynu Nasiixa arrinkiisa ayaan u nimi maanta magaalo madaxda gobolka Togdheer.
Isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a culimaadudiinka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa hablahan ku bogaadiyey dhismaha xaruntani. Sidoo kalena waxay muslimiinta iyo ummadda muxsiniinta ka codsadeen in laga qayb qaato bixinta deynta lagu leeyahay markiskani.
Annagu wasaar ahaan, gobol ahaana, waanu garab taaganahay insha Allahu tacaala. Wixii aanu qaban karno waan la qabanaynaa.
Inaynu maanta shaacinno inuu furmayo markaskii Baytulmacmuur, intaa hadhayna qabyadiisiina la shaacinayo insha Allahu tacaala in lasoo dhammaystiro. Ugu hore waxaynu u ducaynaynaa gabdhihii walaalaha ahaa, culimmada gobolka Togdheer ka midka ahaa. Waxaynu aada iyo aada ugu ducaynaynaa, ugu hambalyeynaynaa maalinkii seeska la dhigay dadkii loo dhawaaqay dibad iyo gudo, rag iyo dumar, dumarkuba ha u bataan, ee soo ajiibay, ee maanta dhismaha bilicda iyo quruxda laynu hoos joogno midhihiisina uu bilaabmay. Dadkii ka soo qayb qaatay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa sadaqada ay la baxeen sadaqa jaariya inuu uga dhigo. Qaybta hadhay ee dhismaha lagu dhammaystirayo, ama ha noqoto kan dhisan deynta lagu leeyahay oo qofka deyntaa bixiya dee dhismahan wax ku yeelanayo, ama qaybaha cusub ee hadha ee loo baahan yahay ee markasku la'aantii aanu ku soconayna, ciddii ka qayb qaadatana ila waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaanu leenahay hambalyo, Ilaahayna subxaanahu watacaala a barakeeyo, ana ka dhigo markiis barakaysan oo magaciisa nasiib ku yeesha. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, deynta lagu leeyahay markiska, runtii dhaqaalaha hadda la sheegay oo aan badnaynba in laga qayb qaato sida culamada hore ay tilmaameen.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo oo iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay ayaa hablahan ku bogaadiyey dhismaha xaruntani, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan bixinta deynta lagu leeyahay markiskani.
Kulankan aan isugu nimi waxa weeyaan maxadkan qiimaha badan ama markaskan oo runtii hablaha sharafta badan ee hooyooyinka ah ay muddo kusoo tabcayeen, oo maantana waxqabadkiisii iyo quruxdiisii iyo sharaftiisii intaba ay inoo muuqato, welina uuna dhammayn, in dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel, ee wanaagga jecel, ee wax Ilaahay u horumarsanaya inay haddii Ilaahay ka dhigo ay ka soo qayb qaataan.
Arrinkan aynu isugu nimi markaskani dee waa dhisme, laakiin waxay waxtar u tahay hablaha hindisay keligood waxtar uma aha.
Ardada ku dhiganaysa waxtaru maaha keligood, waxay waxtar u tahay koowaad ka wax ku darsaday bay u tahay, oo ilaa qiyaamaha iyo maalinta uu u baahan yahay ku xisaabtamaya inuu Ilaahay naar kaga xoreeyo oo jannada qaaliga ah ee aan la iibsan karaynin uu Ilaahay ugu gooyo.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.